Ama meelo gaar ah jeclay inaan gaar usan tilmaamo. Sida daraaddeed baan u bixiyey min sifaati daaciya, ama waxyaabaha ninka daacigaa sifaatka waa qaar ka mid ah. Waxaynu ognay dacwadu inay tahay muhiimada loo soo diray rususha ama ambiyada shaqadeeda inay ka mid tahay. Wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Ilahi ba subxaana watacaala nabigiisa markuu sifaynaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay wadaaciyan ila Allah, ku Alle subxaana watacaala dadka ugu yeedhaya inuu yahay. Daacigaasi maxaa laga rabaa markaas? Sifaadka aan rabo inaan mulaaxadeeyo, ko waxaan leenahay min sifaati daaciya waxaa ka mid ah athiqa bilmabda'i wannafs, kalsooni qofku inuu ku qabo mabda'a uu akrinayo ama se uu sheegayo iyo naftiisaba. Markaan leenahay kalsooni waa inuu ku qabaa, waxaan tilmaamaynaa waa inaan tazaczac qofka kan ku jirin. Waxaan sheegaynaa waa inuu qofku u arkaa inuu wado risaaladii Ilaahay ummadda ugu talagalay inuu unaxariisto. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Risaaladaa Ilaahay subxaana watacaala Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam alla u soo dhiibay ee alla uu ku tilmaamayo kumaanan soo dirin ilaa inaad tahay mooyaane mid ummadda naxariis ah mooyaane, inuu risaaladaa sida inuu rumaysan yahay. Taa macnaheedu waxay tahay inuu qofku rumaysnaado waxa uu sidaa inuu yahay absolute valuegi, ama waxaan laga daba hadli karin, alkitaab wasunna, kitaabkii Alle subxaana watacaala uu soo dejiyey iyo sunadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aynu leenahay waa wax xagga Alle ka yimi oo waxyiya oo ka daba hadal dambe aan u baahnayn inuu sido. Walidalik ba waxaan dareemaynaa saxaabadii nebigu iyo dareenkay qabeen markay diinta tan dadka gaadsiinayeen ama halka ay joogeen. Yani waxay ahaayeen dad isu arkaya inay yihiin usaatidat alcaalam, umamka dunida ku nool ciddii mucalimiinta u ahay. Caalamkao dhanna wuxuu ugu muuqdun inay arday yihiin, maadaama uu ka maqan yahay mabda'i xaqa ahaa. Macalinku yani markuu kalaaska soo galo ardadiisa wuxuu arkaa dad wax ka maqan yihiin oo isaguna uu sida wixii uu gudbinayey, oo markaa macalinku wuxuu yahay qof naftiisa ku kalsoon iyo wuxuu sheegayaba hadduu khibrad uleeyo garanayo. Walidalik misaal waxaa idinku filan qisadii Persianska ama Farisiyiinta Iran iyo dadkii deganaa boqortooyadii ka jiri jirtay iyo markay kulmayeen saxaabadu. Waxaynu naqaanaa in dagaalla dhex mareen dadka muslimiinta iyo Persianka, inay codsadeen in cid loo soo diro, inuu Sacd ibn Abi Waqaas saxaabigii la odhan jiray, Ilaahay raalliha ka ahaadee, uu u diray saddex saxaabi midba mar, Ribciy ibni Caamir, Xudayfa iyo Mugiirata bni Shucb. Saddexdaa saxaabi ayuu kolba mid diray. Saddexda saxaabiba waxay la hadlayeen janankii watay markaa ciidanka kale ee gaale. Waxaynu naqaanaa halka ay taagnaayeen marka ay la hadlayeen ninka kan boqortooyada masalayey. Ninka boqortooyada masalayey wuxuu damcay inuu muujiyo abhadiisa ama weynidiisa. Carshigii boqortooyadu meesha dhigtay, dabeetana wuxuu gogladay arli iska dhan ayuu gogol ku fidsaday, barkimooyin iyo waxbuu ku tiirtiiriyey. Yacni wuxuu muujinayey awoodda boqortooye uu haysto iyo inta uu leegyahay, sida uu nimcaysan yahay. Saxaabaduna muqaabilkiisa waxay ahaayeen dad dagaal soo galay, intaasoo bilood dagaal soo waday, jihaad ku soo jiray, marka horena dhul qarfaa ka yimi, maryahoodu haylyo yaryaroo iska jeexjeexanay yihiin, laakiin sita caqiida saliima, mabda maskaxda ku xambaarsan. Walidalik ayaa waxaynu garan karnaa sida ay ula kulmeen ama as'iladii weydiiyey. Isagu wuxuu weydiinaya: war maxaa idin soo saaray? Haddaa cuno u baahantiin aan idin siiyo, haddii yani waxa idin keenay muxuu yihi? Iyo waxay ugu jawaabayeen markaa: Ilaahay baana soo saaray bay lahaayeen, waxaana la noo soo bixiyey inaanu ka saarno maxay, qowlkii Ribciy ibni Caamir, dadku dadka ay caabudaan inaanu ka saarno oo Ilaahay dadkao dhan addooma uga dhigno, inaanu diiqa adduunye, cidhiliga adduunye ka saarno oo aanu ilaa sicatiha u saarno. U fiirsa ninkuu kuleeyahay ilaa sicatiha baanu saaraya. Ninka dhulkan oo dhan gogoladee boqortooyada inta leeg haysta iyo ninkan haylyaha sita ayaa kii haylyaha xidhnaa wuxuu leeyahay: waxaan u socdaa inaan ka saaro dayti dunya baq, adduunka cidhiligiisa inaan ka saaro oo aan u saaro markaasi buu leeyahay waasiciisa iyo ballaadhnadiisa, inaan ka saaro buu leeyahay jawri aladyaan ilaa cadli alislaam, diimaha kale dulmigooda inaan ka bixiyo dadka kan u saaro cadaaladda islaamiga. Waxaan leenahay dadkani waxay ahaayeen dad markaa kalsooni dhab ah ku qaba waxa ay faafinayaan.
Waxaa muhima baynu markaa leenahay qodobka koowaad inuu noqo qofka daacigii wixiisa inuu kalsooni ku qabo, inaanu ka khasilaynin goob kastoo laysugu yimaado, cid kastoo lala hadlayo. Caalamka waxa laysku kuukiyo dhami waa waxaan waxba ka jirin marka ay joogto kitaab iyo sunna, ama dakaatira ha la sheegto, ama khubara ha la sheegto, ama wixii la doonay kale ha laysku magacaabo. Maadaama qofka uu ka maqan yahay alkitaab wasunna, waa kalaa shay, waa waxaan jirin marka loo eego waxa ka maqan inta uu leegyahay. Walidalik qofka muslimka ah ee daaciga ahi waa inuu kalsoonida intaa leegu qaba. Waxaad moodaa maanta in la arki karo dad muslimiina oo la dhuumanaya waxa ay rumaysnaayeen, dhuumashaduna aanay ahayn baqe iyo dhibaato kale, khajal uu qabo daraaddeed ay tahay, kaanamaa waxaan wataa wax laga khajalo ay tahay. Waxaa laga yaaba fi caalami algarbi inaad aragto nin muslima kule niyow maan tukanin. Markaa tiraa sababtu waa maxay? Kaanama salaada in lagu arko kale uu la yara khajilaya, inuu guri la galo oo kelidii tukado kale, inuu jeclaayo aan dadku arag inuu tukanayo kale. Yani waa qof mabda uu rumaysanaa ka baqayo, ka cabsanayo. Sidee buu cid kale wax u gaadhsiin karaa haddaanu isagiiba kalsoonida intaan lee ku qabin ama aanu siqo ku qabin? Thaniyan, waxaan leenahay qofku siqada dabadeed inuu la yimaado alxirsu cala almabda aw alikhlaas, mabda'a kan inuu isku dayayo inuu ilaalinayo, amase inuu mukhlis u yahay, inuu daacad mabda'iisa u yahay, inuu isku dayayo dadka kan aan mabda'a haysan inuu arkayo dad jahanamo ku daadanaya inay yihiin. Qofku markaasi wuxuu awlawiyada siinaya markuu arkayo dadkani dad naar ku daadanaya inay yihiin, siduu uga badbaadin lahaa. Waxa uu arkaya waxa muhimada koowaad le noloshiisa inay tahay mabda'a kan inuu ilaaliyo. Walidalik baa Ilaahay subxaana watacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sifaynaya waxaa lagu tilmaamaya: falacalaka baaqicun nafsaka cala aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi Asafa. Wa fi aaya ukhra: lacalaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Wa fi aaya ukhra: falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat ina Allaha caliimun bima yasnacuun. Wa fi aaya ukhra: walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayr. Nusuusta qur'aankii waxay tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam mabda'iisa sida uu daacadda ugu ahaa, sida uu u ilaalinayay, sida uu naf iyo nafiisba ugu bixinayay, sida uu dadka ula jeclaa inaanay jahanamo ku daadan. Ilaa xad Ilaahay markaa leeyahay lacalaka baaqicun nafsak, ilaa xad Alle subxaana watacaala uu u hiilinayo oo uu u tilmaamayo inuu nafta dhowro, oo laleeyahay waxaad ku mudan tahay naftaadaba inaad ku halaagto dadka kani inaanay iimaan la imanayn daraaddeed. Yani si aad isaga daba ridayso dadka kani inay Alle iyo rasuulkiisa rumeeyaan, taasi inay ku halaagtaabaa lagaaga cabsi qabaa. Kaanamaa laleeyahay naftaadana dhowrso. Meesha waxaa ku jira markaasi qofka daacigii inuu mabda'iisa ikhlaas ula yimaado, inuu xariis yahay, mid ilaalinayo dhowraya, mid ka cabsi qabo dadka jabkooda inuu yahay. Walidalik ayaa Ilaahay subxaana watacaala nabiga wuxuu ku sifaynaya: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa la ku sifaynaya subxaana watacaala laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum. Waa rasuul ay ku daran tahay amase ku adagtahay baa Alla leeyahy subxaana watacaala dhibtiinu iyo mashkiladii inay idin soo gaadho. Xariisun calaykum baa Ilahay tilmaamaya subxaana watacaala. Fadaaciya sifadiisu waxay tahay labaad baynu leenahay inuu in badan u hiloobo ama in badan inuu naf iyo nafiisba ku bixiyo sida uu dadka jahanamo uga badbaadin lahaa. Maskaxdiisu inay ku koobnaato dadka kan jahanamo ku daadanaya say uga dhici lahayn. Maxaad yeeli lahayd haddaad aqal gubanaya kusoo baxda ama qof ololaya hadduu kaa soo baxo? Ma waxaad ku xisaabtami lahayd bal horta si calculationskaaga intay wax isku toostoosiyaan adeegsiga ama sideetan aad yeeshid? Si maskaxdaadu waxa kaloo dhan way ilaabi lahayd oo waxay mashquul ku noqon lahayd in qofkan ololaya saad u baktiin lahayd. Ficlan waxa weya maskaxdaadu waxa kaloo dhan way ilaabi lahayd, waxaanad mashquul ku noqon lahayd qofkan ololaya ama gurigan gubanaya sidaad u baktiin lahayd. Fadaaciya mabda uu rumaysan yahay baa wuxuu tilmaamayaa ciddaan kitaabkan iyo sunnadan haysan inay ololayso, inay dad gubanaya yihiin. Wuxuu mashquul ku yahay markaas oo maskaxdiisoo dhan uu isugu geeyey dadkan gubanaya ololaya siduu u baktiin lahaa.
Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixeynka ku sugnaa wuxuu tilmaamayey: inama mathali wa mathalu ummati kamathali rajulin istawqada naara. Yani wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo ummadaydu waxaanu isku nahay, buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, sidii qof dab shitay oo dabeetana xaydhaweynta iyo waxyaabaha kan duulduula ay isku dayayaan inay ku daataan, isaguna rabo inuu ka celiyo. Markaasuu nabigu wuxuu tilmaamayey: fa ana aakhidun bixujazikum min annaari wa antum taqtaximuuna fiiha. Wuxuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, aniguna guntigaan idin hayaa, waa idinka xejinaya, idinkuna naarta ayaa isku sii guraysa. Yani muhimadiisa koowaad wuxuu ka dhigayey inuu dad naar ka badbaadiyo, waa muhimatu daaci lula. Walidalik ummaddu inay halaagsanto waa inaad ka door bidaa inay hanuunto. Waxaad garan kartaa nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu u fakeri jiray. Makaa garaacday, dabeetana wuu ka tegey markay cidi wax ka aqbali weyday. Daaif buu qabtay. Daaifna waxaa siirada ku haysaan wixii kala kulmay, in sufahadii iyo dadkii carruurtii iyo mushkilaadka lagu itixaamay oo dabeetana dhagax lagaga soo saaray magaaladii. Isagoo dhagax lagu tumay oo dhiigu meel walba ka da-ayo soo baxay ayaa waxa inoo tilmaamayeen axaadiista saxiixa ah, Bukhaari iyo Muslimka xadiis ku qoran, wuxuu tilmaamaya in loo soo diray Jibriil iyo malakuljibaal, iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo bandhigayo maxay? In akhshabeynka reer Maka lagu dhufto, labada buuroode hareeraha ka xiga, malakuljibaal intuu fujiyo reer Maka in la halaago. Markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam muu jeclaysan in la halaago, bale wuxuu ku jawaabay maxay? Sida saxiixeynka ku taala: bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. Waxaan rajaynayaa, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, in Alle dhabaradooda ka soo saaro kuwa Ilaahay caabudo subxaana watacaala. Rajadaasi uu qabay daraaddeed ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam aanu Alle u weydiisan in la halaago markaa laxdadaa wixii uu ku sugnaa, iyadoo loo ogolaaday malakuljibaal in loo soo diro oo labada buuroodba inta la fujiyo reer Maka in dusha laga saaro. Waxaan leenahay nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa daatadiisu kumay dhibaato badnayn iyo waxa gaadhaysa, muu ahayn naftiisa mid u xanaaqa. Walidalik ba Imaam Albukhaari muxuu warinayay: man taqama linafsi. Yani wuxuu lahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligii naftiisa uma aargudan buu yidhi, ilaa iyo in Ilaahay xuramaadkiisa in la dumiyo mooyaane. Yani mabda'a kala weynaa naftiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax allaaliya waxa daatadiisa soo gaadho oo dhan wuu dul qaadan jiray amase wuu cafiyi jiray. Waxaa laga yaaba dadka maanta joogana haddii mabda'aaga wax kastaa gaadhayaan inaanu qofku waxba noqonin ama waxba ismaysin, laakiin isaga hadday habare caydo inuu ismadax maraba, ama jamaacadiisa haddii wax laga sheego ama la caayo ama kan, taasi inay kala weyn tahay mabda'a oo wato oo dhan dhaawaca soo gaadhaya, inuu naftiisa u cadhoodo ama kooxdu ka tirsayo inuu cadhoodo ama ihtimaamkiisa weyn inuu siiyo uun xisbigan yar iyo magaciisan iyo kooxdan iyo intatan inuu isku mashquuliyo, halkay ahayd asalku inuu isku mashquuliyo maxay? Diinta iyo elada la gaadsiinayo. Sida daraaddeed ba waxaa laleeyahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhibaato kasta oo soo gaadha naftiisa weli uma aargudanin. Waxa uu raadacaynaya waxay ahayd mabda'a kan inay dadku qaataan. Xariis wuxuu ku ahaa inuu mabda u hirgalo, iyo maa la horaysiinaya gaalada in la laayo, khanaa'imtooda la qaato oo laga guulaysto, iyo in qof quri ka islaamo. Khaybar, dagaalkii Khaybar markuu dhacay, waa qalcadkii ugu waaweynaaye Yuhuud laga furto. Markaa Khaybar dagaalkaasi markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Yuhuudda la galay, xusuunta qaarkood si fudud buu ufurtay, meelaha qaarkood si fudud ayuu ufurtay, laakiin dhufaysyada qaarkood way ku adkaadeen dadkii muslimiinta in la furto. Waa la tijaabiyey oo la tijaabiyey oo la tijaabiyey, suurto geli weyda in la furto. Markii dambe ayuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, aroorta waxaa raayada u dhiibi doonaa qof Ilaah iyo rasuulkiisuba ay jecel yihin, isna Ilah iyo rasuulkiisaba jecel. Waa maalintii Cumar lahaa weligay ri'aasa ma tabanin buu yihi maalintaa mooyaane, yani inaan noqdo kaa Ilah iyo rasuulkiisuba jecel yihin, isaguna Ilah iyo rasuulkiisaba jecele, markhaatigaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu furay inaan kaa noqdo mooyaane weligay ma tamaniyin buu lahaa. Waagu markuu baryey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhiibay raayadii jihaadka lagu gelayey ama jihaadkii la waday subaxaasi abaaduulka ciidanka inuu qaato Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu. Caliy bna Abi Taalib markii ciidanka loo dhiibay muxuu kula dardaarmay nabigu calayhi salaatu wasalaam?
Waxaad garan kartaan ciidan diyaara oo weerar qaaday oo meeshii furan kari waayey oo ku celiyey oo furan kari waayey oo dhibaato kala kulantay oo dhowr casho dagaalku socday oo rogaal celin wada oo weli weerarka wada, talada la siinaya maxay tahay? Yani bal caqligaaga dib ugu noqo, taladaad siin karta haddii lagu yidhahdo ciidankaa tala sii, muxuu yihi? Taladaad siin karaysa waxaa laga yaaba inay adiga maskaxdaada kusoo degdegto, rag noqda oo mintida inaad tidhaahdo jihaadkaasi Ilahay dartii baa u jihaatamaysaane, yani iska ilaaliya inaad jabtaan ciidankan sidaa uqabsan lahaydeen iyo gaalasa. Maskaxdaada adiga waxa laga yaaba inay qaabka uqafilantay, laakiinse Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qaabka umay qafileen. Xadiis agtiina macruufka oo inta badan ay istidlaashaan ayay sababta keentay taa ahayd. Waa markuu nabigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam Caliy bn Abi Taalib: Lan yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumri nacam. Maalintaasuu nabigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam Caliy bn Abi Taalib, Ilaahay gacantaada inuu kusoo hanuuniyo nin qura. U fiirso, lama odhanin inaad meesha furato, inaad haniimo qabsato, inaad gaalada jebiso, inaad yuhuud meesheeda aynu degno, laakiin waxaa la leeyahay mid quri inuu hanuuno oo yuhuud xabad laga soo helo islaamka qaadata ayaa kaaga khayr badan baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xumri nacam, gelakiisa cascas ama xoolaha yani nooca ugu quality sareeya waxa kaaga roonkan. Maxaa meesha ka muuqda? Alxarsu cala almabda. Caqliyada muslimiinta waxa ka guuxayay waxau ahaa in dadka naar laga badbaadiyo. Kow ayaa ahaa shayga muhimka ee koowaad. Walidalik baa dardaarankii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siinayay saxaabiga kani wuxuu ahaa kaa odhanaya qof qura in Ilaahay gacantaada ku hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan yani khanaa'im iyo meeshan aad furatiyo waxaan oo dhan. Sida daraaddeed waxaan leenahay daacigu, qofka daaciga ahi waa inay caqliyadiisa waxa dege ee koowaad ay noqdaan mabda'a kani siduu u fuli lahaa, sida dadka kan uu naar uga badbaadin kari lahaa, sida uu dacwada ummadda u gaadhsiin kari lahaa. Intaa kadib waxaan leenahay min sifaati daaciya, haddii uu kalsoonida helo oo uu naftiisa iyo mabda'an uu sitaba uu ku kalsoon yahay, haddii uu mabda'iisa mukhlis u yahay oo xariisun cala almabda uu yahay oo naf iyo nafiisba uu u bixinayo sidii uu dadka mabda'a kan u gaadhsiin lahaa, sifada saddexaad aan raacin karaya keliya waxay tahay markaas usluubku wixiisa kala gudan kari lahaa. Waxaan leenahay addaaci waa tabiib, tabiib dhakhtar. Tabiibku waa maxay sifada laga rabaa? Dhakhtarka qof caafimaad qabaa ma yimaado. Miya aragteen dhakhtar dad caafimaad qaba la hadlaya ama daweynaya? Maya. Yani dhakhtarka kuma talagalo qof iska caafimaad qabo saxiixoo sidiisa ah inuu dhakhtar u yimaado kuma talagalo. Dhakhtarka cidda mucaamaladu ka dhaxaysa ay wada macaamili karaan un waa qof mariida oo buka. Qofka daaciga ahi cidda uu ku socdaa maaha dee cid diintiisii dhamaystiratoo la nooca, waayo kaasi isagaa dee dhankiisa daaci ka ah. Cidda mucaamaladu kaa dhaxaysa markaasi aad ku tala jirto inaad la tacaamushaa kow waa cid bugta. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay mariidka sidee loola dhaqmaa? Qofka buka sidee loola dhaqmaa? Haddii waxaad u tegaysaaba uu yahay qof buka, amraaddu way tiro badan tahay. Amraad dadka jidhka kaga dhacaa jira, amraad ijtimaaciyana waa jiraano bulshooyinka ku dhaca. Xanuunada bulshooyinkaana ka raad xun xanuunka qof qura ku dhacay ama jasadka caadiga ku dhacay. Bulshadu hadday bukooto oo bukaanku uu sinmo oo ay daahira noqoto, waa bulsho haddaan bukaankaa laga daweynin u dhow inay halaagsanto ama se inay tirtiranto. Qofka daacigii markaasi wuxuu diyaar u yahay inuu isku dayo bulsho bugta inuu daweeyo. Dadka buka sidee loo daweynayaaba isweydiinta leh, ama sidee loola dhaqmaya? Ma in xaqoo qura loo sheegaaba? Xaq waa daawadii, xaqoo keligii waana saaliistiisa wadani wax badan inaanu anficin bay u muuqataa. Waayo Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: walaw kunta fadan haliida alqalb lanfaduu min xawlik. Walaw kunta fadan haliida alqalb, waa laba marad. Haddaad ahaan lahayd baa laleeyahy subxaana watacaala mid dabeecad xun oo qalbi engegan, dadku way kaa yaaci lahayn. Walow xaqaba sheege, waxaad sheegaysaa xaq ha ahaadaanba, laakiin adigu shaksiyan haddaad tahay xaqii ninkii waday hadduu yahay mid dabeecad xun oo naxariistu ka fogaato qalbi engegan, xaqaaga kani ma noqonayo mid dadku uu kusoo ururo ama se uu raaco. Kan waxaan leenahay daacigu Waxa uu u baahan yahay inuu sifaat mucayana yeesho. Walidalik baa Qur-aanka oo dhan sifada koowaad ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku sifeeyey waxay tahay: wainaka lacalaa khuluqin cadiim, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waa ammaanta Qur-aanka ugu taalla Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu ley: wainaka lacalaa khuluqin cadiim, mid akhlaaq fiican ku sugan baas. Daacigu wuxuu u baahan yahay marka kan inuu tabiib noqdo, inuu dadku dareemaan inuu yahay nin wax daweynaya. Hadduu kuu dareemo inaad dantiisa ka talinayso oo daweynaysid, waa si. Hadduu si kale kuu dareemona, waa si kale. Walidalik ayaa waxaynu garan karnaa, malaa shaksi xun uun haddii tusaale loo qaadan karo. Nin baa jira Qur-aanku tusaale u bixiya. Qisaska Qur-aanka ku sugani waxay u baahan yihiin inaynu inagoo soo jeedno nool akrino. Qisaskaasi haddaad u fiirsato, nolosha oo dhan misaal bay u yihi. Maa min heli maysid nolosha wax ka tirsan ilaa iyo waxaa la arkaa inaad Qur-aanka qisaskiisa tusaale xayiya uga hesho. Ilahay wuxuu Qur-aanka kaga warramayaa nin Fircoon la yidhaahdo. Fircoon waa akbar taagiya caalamka soo mara baan odhan karaa, akbar taagiya ama waa dictatorshipkii ugu weynaayo dunida tan soo mara baan odhan karnaa. Waayo, waa ninkii intuu dad jirtaaga yidhi: "Ana rabbukum ulaclaa, maa calimtu lakum min ilahin gayri." Intuu umam ishartaagay leh: "Anigaa ah rabbigiinii koreeyey, ilaah aan aniga ahayn dad yow idin garan maayo." Khudbadiisii taas bay ahayd. Dhaqankiisu muxuu ahaa? Dhaqankiisu wuxuu ahaa ninkii intuu ummad xukumay yidhi raggoodu inay noolaadaan xaquma leh. Miyaa maqasheen dunida weli ummad la yidhi ninkama dhalan karo? Fircoon intuu istaagay bu wuxuu leeyahay ummadda reer Banu Israa'iil la yidhaahdo ninkama dhalan karo, haweenun bay dhali karaan. Haweenkaasi ha dhalaan oo ha shaqeeyaan, laakiin wixii wiil ay dhalaan waa in la gowraca. Ma odhanin raggooda waaweyn ee waa ka yar buu leeyahay hala dilo. Ku yari ma dhalan karo, wiil yar hadday dhalaan wiilkaa yar weyn sidiisa loo dilaa. Baaqiyada xadkaasi buu taagnaa. Ilaahayna subxaana watacaala waxay leenahay fii cilmihi wuu garanayay Fircoon inaan waxba rumaynayn. Rasuul baa lasoo diray, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo walaalkii Haaruuna. Muuse iyo Haaruun waxaa loo soo diray inay ummadda reer Banu Israa'iil xoreeyaan, inay dacwad iyo diin gaarsiiyaan dadka. Fircoonna ka bilaabaa la yidhi oo la hadla. Fircoon Ilaahay muxuu yidhi ku dhaha? "Idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa," ayaa Ilahay yidhi subxaana watacaala. Fircoon qabta, waa qooqaya baa Ilahay yidhi. Labadiina Fircoon u taga. Maxaa Ilaahay Fircoon markhaati ugu furaya? Waxaa markhaati Alla ugu kacay inahu tagaa, inuu xadgudbay. Fircoonka sifadaa Alla siiyey ee la yidhi wuu xadgudbay, maxay ku dhaha baa Ilahay yidhi markaas? Faqulaa lahu qawla layina lacalahu yatadakaru aw yaksha. Lacala, culamaai tafsir waxay dhahdaan inta badan casa fi luga alcarabiya hadday Qur-aanka kusoo aroorto bay dhahdaan min Allahi subxaana watacaala ka timaado, litaxqiiq bay ugu jirtaa bay dhahdaan. Lacala laakin ma aha bay dhahdaan, labada siyoodba waa u dhacdaa inta badan. Lacala baa meesha lagu isticmaalay, lacalahu yatadakaru aw yaksha. Waxaa la leeyahy subxaana watacaala Fircoon u taga. Fircoon Ilaahay wuxuu ugu markhaati kacayaa inuu qooqay, kibray, laakiin waxaa ku tidhahdaan baa Ilaahay leeyahy hadal layina, hadal dabacsan ku dhaha, hadal dabacsan ku dhaha baa Ilaahay leeyahy. Wuxuu mudan yahay ama la arkee inuu waantoobo ama se inuu Alla ka cabsado subxaana watacaala. Waa usluub la rabay daacigu inuu u dhaqmo, innagana laynoo siiyey tusaale, Qur-aankana Ilaahay kaga dhigay kalaamkiisa khaalidka inuu ku yaalo, inuu noqdo sifada uula dhaqmayo daacigu ummadda. Waayo, taaqi Fircoon ka weyn kolle la kulmi mayso, mid Fircoon ka shaydaansan inaad arag baa la arkaa. Adna Muuse ka dacwad fiicnaan mayso. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo risaalada Ilaahay usoo waxyooday oo usoo dhiibay, adiguna ka dacwad fiicnaan mayso. Idan waa misaal Qur-aanka ku yaala oo laynoo tilmaamayo siduu loola dhaqmayo. Walidalik ba usluubkan waxaynu aragnaa Nebigu alayh salaatu wasalaam waraaquu qoray. Waraaqaha wuxuu u qorayay boqoradii umamkii dunida waagaa joogay gumaysanayay yuu la hadlayay nebigu. Kisra boqortooyadeedii, kii Romanis, Moqoqaskii Masar ka talinayay, kii Xabashada. Muxuu waraaqaha ku qoray? Sida ay tilmaamayaan culamaai taariikh, wuxuu ugu qoray ilaa cadiimi Furs, ilaa cadiimi Rum. Ereyga cadiima buu ku isticmaalay bay leeyihin, ilaa cadiimi Furs.
Aw ila cadiimi Ruum. Waa usluubkuu nebigu maray calayhi salaatu wasalaam si uu ula dhaqmo, bay leeyihin, nimankaasi caalamka ka talinayay. Waxaynu garan karnaa usluubka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ula tacaamulayay gaalo waxay ugu yeeraysaa ay kufri tahay. Culamaa siira maxay wariyaan? Cutba markii loo soo diray, Cutba bnu Rabiica, ee lalahaa wax kala doorasii, yani inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam mabaadi'da xaqa Ilaahay soo dhibay inuu ka tanaasula buu waday. Fikraddu waday intaas bay ahayd uu la socday. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhegeystay. Ma odhan war waxaad ku hadlaysaa waa gaalnimo, inagaa waxbaa noo sheegina. Waa iska dhegeystay. Wad bale culamaa taariikh waxay leeyihin wuxuu lahaa: afarigta minha ya Abalwaliid? Xataa kunayadiisii ugu yeedhay bay dhahdaan. Kunayaduna luga alcarabiya waxay dhahdaan waa qofka marka la tashriifinayo. Afarigta minha ya Abalwaliid, Abalwaliidow, ma dhamaysatay buu leeyahay hadalkaagii. Waa ninkii gaalnimada sheegaya lahaa waxaan ka tanaasulo, caynka yeelo, kan yeel, ayuu wuxuu ku leeyahay ma dhamaysatay hadalkii mise weli waxbaa kuu dhiman? Yani kaanamaa uu rabo haddii wax u dhiman yihin inuu ogolaado, bal hadda ha wada watee. Markaasaa laleeyahay afarigta minha ya Abalwaliid. Waxaan leenahay usluub baa loo baahan yahay. Daacigu waa tabiib. Walidalik ba Qur-aanku wuxuu tilmaamaya: walaa tasubu aladina yadcuuna min duni illahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Waxaan leenahay wuxuu u baahan yahay inaad garatid cidda aada la dhaqmaysaa inay tahay cid bugta. Awalan waa inaad ku talagelin qofkan aad waxu sheegaysa ama aad rabto inaad saxda wax iska caafimaad qabo kula mid oo kale un inuu yahay, inaad ku tala gasho inuu cid bugta yahay. Walidalik ba waxaad dareemaysaa haddii aad dib ugu noqoto misaale xayiyaan soo qabto malaa tusaalaha dadku wax ku fahmaayo. Aan xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam dib ugu noqono. Xadiiska wada taqaaniina Imaamu Muslim uu warinayo, dabkiina fi saxiixi Albukhaari uu ku yaalo isagoo kooban. Anas ibnu Malik ayaa wuxuu leeyahay: baynama naxnu fi lmasjid maca rasuuli illah id jaa acraabiyun faqaama yabulu fi lmasjid. Nin reer baadiyaa baa masaajidka soo galay. Riwaayaadka Tarmadisay sheegayaan baan rajaynaya. Intuu masaajidka soo gala waa ka fadhiistay buu duceeyey. Muxuu ku ducaynayay? Ducadiisii wuxuu ka bilaabay: Ilah aniga Maxamed noo naxariiso, cidna ha noola naxariisanin buu yidhi. Intuu halka fadhiistay, Ilah aniga iyo Maxamed noo naxariiso oo cidna ha noola naxariisanin. Nabigu alayhi salaatu wasalaam markaasu ku lahaa: laqad xajarta waasica, war albaab ballaadhan baad soo cidhiidhiday, yani maxaad keligaa iyo Nabi Maxamed oo qura uleedahay Alla u naxariiso, dad kalena ha u naxariisan? Ninkii in yarba muu fadhiyin baa riwaayaadka qaarkood tilmaamaya ilaa masaajidka docda dambe intuu yaro kacayn uu kaadi iskala fadhiistay. Markuu kaashay ayaa saxaabadii qayliya. Saxiixu Muslimku wuxuu leeyahay waxay ku yidhahdeen saxaabadii: mah mah bay yidhahdeen. Salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: laa tuzrimuuh, dacuuh, laa tuzrimuuh. Ereygu waa maxay? Imaam Shawkani wuxuu leeyahy macnaa laa tuzrimuuh ay laa taqtacuu calayhi bawla, warkaadida ha ku goynina buu nabigu leeyahy. Bal u fiirsa hadda caqligeena si uu fakerayo. Ninkii masaajidka ku kaashay waar kaadida kadaa laguma odhanin, ee waxaa la yidhi war kaadida ha ku goynina. Kuwii yidhi kada, kaadida ha ku goynina, dacuuh, way iskaga tageen. Markaa saxaabadii way daayeen. Riwaayaadka Bukhaari qaar kamida waxay tilmaamayaan fasajarahu nnaas, qaar waxay tilmaamayaan fasaara ilayhi nnaas, qaar kale waxay tilmaamayaan fatanaawalahu nnaas. Marka laysku wada daro riwaayaadkaasoo dham waxay sheegayaan saxaabada iyo dareenkay qabeen markay arkeen nin soo kacay oo masaajidka bacdiisii kaadi la fadhiyo masaajidka gudihiisii, dareenkii ay qabeen saxaabadu buu tilmaamaya, oo dhammaantood ay rabeen inaanu ku kaasin ninka kani masaajidka oo ay ka joojiyaan kaadidaas. Laakiin ninkii waxaa la yidhi iska daaya, ha kaadi dhamaystee liasbaabin ma. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ninkii kaadidiisii dhamaystay ayuu ninkii la hadlay, wuxuu yihi: war masaajidu uma cuntanto waxan oo kale, kaadidan iyo xumaha kan uma cuntanto. Ilaahay wuxuu ugu talagaluun maxay? Ilaahay xuskiisa, salaada, qiraa'ada Qur-aanka iyo wixii lamid ahaa. Saxaabadiina wuxuu yihi: qaadoo baaldi biyaa ama wadaan biyaa ku shuba meesha kan. Xadiiska yani runtii wuxuu kamid yahay axaadiista macnaa aada u ballaaran sida waxyaabo badan badanna laga istimbaati karo, lakin anigu meel quraan uga dan leeyahay. Meesha quraan uga dan leeyahay waxay tahay, nabigu muxuu doonaya calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduse maxay doonaysa? Hadaf quray wada lahaayeen. Hadafka keliya wada lahaayeen muxuu ahaa? Inaan masaajidka lagu kaasin.
Laakiin usluubkuu nebigu maray, saxaabadu se usluubkay martay. Mawdicaan xadiiska ka wadnaa waa intaa un inagu. Labada qole isku hadaf bay ahaayeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Hadafkooda wuxuunbu ahaa inaan masaajidka lagu kaajin amase inu masaajidku nadiif ahaado, laakiin labada usluube loo kala maray baa kala gedisinaa. Idan waxaan leenahay labada caqliyadood lagu fekeraya baa kala gedisinaa. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam usluubkan uu maray waxa uu tilmaamaya qof buka oo khata sameeyey sidii loola dhaqmi lahaa. Waxa idinkaga filan xadiiskii saxiixu Muslimka ku yaalay, Mucaawiyata bn Alxakam Asulami. Xadiiskaasi muxuu tilmaamayey? Saxaabigaasi wuxuu leey, iyadoo aan rasuulka la tukanayna calayhi salaatu wasalaam ayaa nin hindhisay buu yidhi, salaadii lagu jiro. Markuu nin hindhisay ayuu ninkii salaada tukanaya Mucaawiya wuxuu leeyahay: "Yarxamuka Allah, Allaha kuu naxariista," buu leeyahy kii hindhisay buu ku leeyahy. Saxaabadii markaa ishay hoosta kaga wada eegeen. "Faramaani alqawmu biabsaarihim," buu leeyahy, ishaa laygu gubay buu yihi ninka galbeed salaadana ku jira, "yarxamuka Allahuna dadka kuleh. Markau arkay in isha hoosta lagaga gubayo ayuu haddana hadalkii u noqday. Wuxuu yihi: "Waa sukla ummiyaah, maa sha'nukum tanduruuna ilaya?" Waar hooyooyinkiin goblome, maxaa layga eegayaa buu kuleeyahay. Haddana waa ninkii salaada ku jiray ayaa mar labaad hadlaya oo wuxuu ku leeyahay: "Hooyooyinkiin goblome, maxaa layga soo eegaya?" Markaasay bilaabeen buu yidhi inay bawdada garaacaan saxaabadii, bawdooda way garaaceen buu leeyahy. Fajacala yadribuuna biaydihim cala afqaadihim, falama ra'aytuhum yusamituunanii lakinii sakatu. Markaan arkay buu yidhi inay aamusiinayaan dee aamu ujeedadan ay tahay baan iska aamusay buu leeyay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam meesha uu joogaa intaasoo dhan isagu kama qayb gelin, ila kuma gubin, bawdana uma garaacin, waxbana ma samayn isagu. Salaadii markii uu dhamaystay ayuunbu ninkii la hadlay faqad. Markuu salaadii dhamaystay wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga laftiisa xadiidka warinaya wuxuu leeyahy: "Fabiabi wa ummi ma ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdah axsanu tacliiman minhu, fawallahi ma kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii." Aabbaha iyo hooyada baa ku furtaayo buu leeyahy, allan ku dhaha, yani maan arag isagoo hortii iyo dabaditoona macallin la nooca oo ka tacliim fiican Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ima maagin, ima dhangadaynin, ima caayin. Wuxun buu igu yidhi buu yidhi: "Ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, inama huwa tasbix atakbir wa qira'ati alqur'an," oo kama qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam. Xadiisku waa xadiiskii dheeraa ee jaariyadda iyo ayna Allah iyo ku sii jirtay. Wuxuu xadiiskani tilmaamaya qeybtiisan hore nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabku ula dhaqmayo dadka kan ama se uu daweynayay iyo saxaabadu marka ka sida ay ula dhaqmeen. Waxaynu garan karnaa marka usluubka uu u baahan yahay qofka daaciga inuu dadka ula dhaqmaa inay tahay inuu dareemo inuu isna yahay qofkii wax daweynayey, dadkanina dad buka oo khalal faniya qabaynayin. Walidalik ba xadiiska kale saxiixu Muslimka ku yaala, Abu Rufaaca ayaa wuxuu leeyahay nabigaan u imi alayhi salaatu wasalaam isagoo khudbadaynaya. Khudbad baa la akrinaya, waa masaajidkii. Waa nin reer baadiya unba iska soo galay, khudbadii oo la akrinaya intuu halkaa iska taagay buu isna ka dhinac hadlay nabiga. Wuxuu leeyahay: "Rajulun qariib jaa yasal can diini laa yadri ma diinuh." Nin qariiba baa yimi Ilaahay rasuulkiisiyo buu leeyahy oo aan garanaynin diintiisi waxay tahay, ba loo sheegaya diintiisa. Waa masaajidkii khudbada la akrinayo, walaqrab inay khudbad jimco kala ahay. Dabeetana intuu dacalkaasina ka soo galay buu halkaa hadal kale ka soo wadaa. Wuxuu leeyahay nin baa yimi aan diinta waxba ka garanaynin, diinta waxba looga sheegaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu khudbadii joojiyey buu soo daaday. Dabeetana wuxuu u tegay ninkii, kursi baa loo keenay. Kursigii buu sifaynaya saxaabiga kaniya, wuxuu leeyahay: "Xasibtu qawaa'imahu xadiida." Kursi aan u malaynaya buu yihi in waxyaabahan uu ku taagnaa inay bir ahaayeen ayaa loo soo qaaday buu yihi nabigii oo loo dhigay alayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu ku fadhiistay, khudbadiina halkii buu ku joojistay. Wuxuu gudagalay buu leeyahay marka, "Wajacala yucallimunii mima callamahu Allah." Wuxuu gudagalay buu leeyahay inuu baro wixii Alla uu baray subxaana wa tacaala. Markuu wax ii sheegay kadib ayuu noqday buu leeyahay. Uma ataa khudbatahu faatama aakhiraha. Khudbadiisii markaasuu nebigu ku noqday oo halkii ka dhamaystirtay. Wuu u soo daadegay ninkii, intuu u yimi oo la fadhiistay oo wax u sheegay oo diintiisii u sharxay ayuu noqday buu leeyahay. Markaasuu khudbadiisii halkii ka bilowday oo dhamay. May ahayn jafafka dadka nabiga ula imanayeen jafaf fudud oo qura.
Waxaad garan kartaan xadiiskii Imaamu Axmed Ibnu Xanbal uu warinayey ee Abi Umama laga soo aroorinayo. Xadiiska yani rijaalkiisa waxaa tasxiixinaya Alxaafid Alciraaqiy, haamishka yani Ixyaa Culuumudiinka. Xadiisku wuxuu tilmaamaya wiil dhalinyaro abaa nabiga u yimi ba la yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wiilka dhalinyari muxuu nabiga weydiinaya uu la yimi? Ataadan lii fi zina buu leeya intuu nabiga is hortaagay. Anigu waxaan doonayaa buu leeya in dhalinyaro baan hayn zinada laga ogolaado. Ninkana codsigu wata uu Nabi Maxamed ula imanaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yahay codsi sheegaya in isaga la fasaxo oo isaga haba yaraatee arrinta zinada inaan lagala hadal. Markaas bu wuxuu leeya, Ilahay rasuulkiisiiyow, ata'dan lii fi zina, aniga zinada may ogasho? Dadkiibaa qayliyey markaa meesha joogay. Fasaaxa annaasu bihi, faqaala nabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam: qaribuuh. Dadkii markay ku qayliyeen ayuu nabigu wuxuu yihi, warninkay soo dhaweeya, waxbaa ku qaylinin, soo dhaweeya wiilkan dhalinyarada isagu doonaya in zinada loo ogolaado, soo dhaweeya buu nabigu leeyay. Udni buu nabigu yihi marka, soo dhawow. Waa soo dhawaaday wiilkii ilaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam hor fadhiistay. Nabigu markaasi wiilkii su-aal buu weydiiyey, atuxibuhu liummik buu ku yidhi, waxaanaad sheegayso hooyada ma la jeceshay buu yidhi. Laa jacalanii allahu fidaak buu yidhi, alle furashadaa iga yeeliye, may hooyadaydina lama raba buu wiilkii yidhi. Nabigu wuxuu yihi, kadalika annaasu laa yuxibuunahu liummahaatihim, sidoo kale dadkuna dee hooyooyinkood nina lama jecla. Atuxibuhu libintik buu nabigu ku yidhi marka, inantaada ma la jecesha? Sidii buu ku jawaabay, furashadaada alla iga yeeliyo may buu yidhi, inantayda lama jecli, dadkuna hablahooda lama jecla buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaashaa ma la jeceshay buu yidhi, ma sidii buu ku jawaabay. Eedadaa ma la jeceshay buu nabigu weydiiyey, sidii buu ku jawaabay. Habaryartaa ma la jeceshay buu yidhi, sidii buu ku jawaabay. Nabiguna wuxuu tilmaamay dad dumarkan aad arkaysaa cidun bay ama inantii yihiin ama habaryartii yihiin ama eedadii yihiin ama hooyadii yihiin. Sidoo kale aanad adiguba kuwaaga ula jeclayn ayaan dadkuna kuwooda la jeclayn buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisii shariifka ahayd laabta ka saaray wiilkii yaraa, markaasuu u duceeyey, allahuma tahir qalbah waqfir danbah waxasin farja buu nabigu ugu ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wiilkan qalbigiisa daahiri, dembigiisana dhaaf, fardigiisana dhowr. Falam yakun shayun abgada ilayhi min azina. Raawi lxadiis baa wuxuu leeyahy markaa wiilkii lama arag kadib wuxuu zine ka necbiye lama arag. Yani uma jeedna wiilkiiyo siduu u dawoobay, laakiin waxaan ujeednaa waxaa nabiga loola imanaya waxay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Ninkani dantuu watay Nebi Maxamed ula imanaya calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd aniga zinada ha laga ogolaado. Waxaynu garan karnaa dadka mudnibiintaas siduu la dhaqmayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii carabiga wada garanaysaan ee maalinta Ramadaan gabadhiisii u galmooday isagoo isrifayo qaylinaya nabiga u yimi ee lahaa halagtu waa halagtu, waanan halaagsamay, waxna waan halaagay. Markii la weydiiyey waa kii qadiyadda sheegtay, waa kii wixii kafaaraadka ahaa oo dhan yidhi waxba samayn kari maayo. Akhiiran ninkii dambiile ahaa ee yimi ee dembiga qirtay ee watay isagoo wata intii la siiye timirta ahaa, markii la yidhi inta sadaqee, waa ki yidhi cid bayna laabatay ahaaba ma degana cid aniga iga faqri badan. Dabeetana nabigu alayhi salaatu wasalam waa ku yidhi war intana qaado bal adigu iska tag, intana ku darso oo iska tag. Waxaad garan kartaa marka usluubka uu nabigu ula dhaqmayay calayhi salaatu wasalaam dadka. Idan waxaan leenahay daaciga awalan waa inuu mabda'iisa siqa ku qaba, aanu la xishoonayn oo la khashilayn oo meel la kala cabsanayn oo la baqaynin. Thaniyan waxaan leenahay waa inuu xariisun cala almabda yahay, naf iyo nafisba waa inuu ka horaysiinaya mabda'a kan iyo siduu horumari lahaa, dadka siduu naar uga badbaadin lahaa waa inay tahay ujeedada koowaad ee wado. Thalithan waxaan leenahay waa inuu usluubka ula dhaqmaya markaas ay noqotaa inuu dareemo dadkani dad buka inay yihiin oo u baahan in la daweeyo. Qofka u baahan in la daweeyaana wuxuu u baahan yahay asaaliib tiro badan leh in lagula dhaqmo, asaaliib tiro badan leh. Walidalik ba Qur-aanku wuxuu ina barayaa daacigu usluubyo kala gedisan oo dadka ula dhaqmaa inay jirto. Idcuu ilaa sabiili rabbik bilxikma walmawcida alxasana wajaadilhum bilati hiya axsan. Waxaana waa usluubyo Ilaahay tilmaamayo in daacigu dadka kula dhaqmo. Min hadihi asaaliib waxaa kamid a baan leenahay had iyo goor inaad muranka jeclaanin, azaawiya alxaadda inaad ka fogaato, zaawiyada muranka abuurta inta badan inaad ka fogaatid. Walidalik ba Ilahay wuxuu ley wain jaadaluuk faqul illahu aclamu bima tacmaluun. Hadday muranka nooca ka badiyaan ba Ilahay leeyay, faqul illahu aclamu bima tacmaluun ku dhaba Ilahay. War ahlu kitaabkii baa Ilahay leeyay walaa tujaadiluu ahla alkitaab Ila bilatii hiya axsan. Ilahay leeyahy ahlu kitaabkii ha kula doodina si wanaagsan mooyaane. Waxay leenahay zaawiya alxaada waa inaad ka fogaataa waxa muranka abuuri kara, waa inaad isku daydaa qof cadhadiisa had iyo goor qarsan kara inaad tahay, waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas. Waa inaad isku daydaa suu'i alcard, marnaba inaanu arrinkaaga soo gelin, si xun inaad waxaaga u bandhigin. Waxaa kaaga filan shaacirkii gabyaya muxuu ahaa? Taqulu hada jana naxli tamdaxu wain tasha qulta daa qayu zamaamiri. Yani shaacirkii carbeede gabiya wuxuu lahaa baashan shinida la ydhaha malabkan ay soo gurato, haddaad rabto inaad ammaantana waxaad odhanaysaa bu yidhi wixii ay soo guratay shinidu, yani waa malab shiniyeed baad odhanaysaa. Haddaad rabto inaad si kale u sheegtana waxaad odhan kartaa bu yidhi waa matag shiniyeed. Malabku soo matag maaha, shinidu dhir bay soo cuntaa cuntaa dabeetana way matagtaa, waxaanay matagtaa malabka noqdaa. Haddaad si xun u sheegaysana waxaad odhan kartaa bu yidhi waa matagii shinida. Madxan wadaman wama jaawazta wasfaha walxaqu qad yactariihi suu lcardi buu ninki tilmaamayay. Haddaad ammaanaysa iyo haddaad caayaysay buu leeyahy, labada midnaba maad dhaafin buu leeyahy wasfigeedi, labadaba xaq baad sheegaysa. Haddaad lahayd waa malab iyo haddaad lahayd waa matag shiniyeed ba run baad sheegaysa. Wuxuu waana malab waana matag shiniyeed, laakiin hadba sidaad u tidhaahdo ba dadku wax uga fahmi karaan. Man jecli inaan hadalka sii badiyo, waxaan jeclay inaan mawduuca soo koobo si loo qaban karo, laakiin qaybta ugu dambeysay baan ka baqayaa in khalad layga fahmo, ee ah usluubka uu u bandhigayo daacigu qadiyadiisa, ee ah inuu tabiib noqdo. Awalan waxaan leenahay Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyay wadaaciyan ila Allahi biidni, wadaaciyan ila Allah biidni. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ku sifaynaya inuu alle xaggii dadka ugu yeedhayo. Ko faman dacaa ilaa gayr illahi faqad ashrak. Waxaa kaloo Ilahay tilmaamaya biidnihi inuu ugu yeedhayo, idanka alle subxaana watacaala ama qaabkii uu alla u faray. Halkan inxiraaf baa dadka ka gala qadiyat liin, ama dadka in usluub fiican loola hadlo, in si wanaagsan wax loogu sheego, in la deganaado, inaan la cadho badnaanin, inaan suu'ul cardi aanad samaynin. Macnaheedu iyo manhajku waa kala laba. Alinxiraaf can ilmanhaji inxiraafun isaga weeyaan. Mushkilada in badan dadka qabsataa waxay tahay isagoo isla usluub liin baad isticmaalaysaa ayuu manhajkiisii qayb kamida ka tanaasulaya amase ka baxaya. Manhajka markaysay ama mabdaa markaysay ama alkitaab wasunna markaysay, waxa aad doonaysa inaad gudbisaa, Ilahi wuxuu leeyay fastaqim kamaa umirt walaa tattabic ahwaahum. Fastaqim kamaa umirt, u toosnow baa Ilahay leeyay subxaana watacaala nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidii lagu faray. Waxba mabda'a ha ka tanaasulin. Wax kastoo aad mabda'aaga kamid aad ka tanaasusho macnaheedu waa maxay? Waa hawadoodii aad raacday. Walidalik baa Ilahay wuxuu sii adkeynaya leeyahy walaa tattabic ahwaahum. Taa macnaheedu waa maxay? Kitmaan alxaq kama tirsana usluub liin, kamana mid aha usluub min asaaliib dacwa, qaطcanba ma aha, sinaba uguma jiro. Xaqa oo la qariya usluub liina maaha, dacwadana meel kuma. Dadka badh baa waxay u fahmayaan marka la yidhahdo usluubka hala jilciyo ama se hala farsameeyo in diinta badh la qarinayo ama aan wax loo sheegay ama dadka laga carasina. Maya, xaqa waa la sheegaya, wuxuu doonaba isagoo ha noqday, xaq waa xaq, laakiin qaabka loo sheegayo unbaa u baahan inuu qaabaysnaado, laakiin xaqu inuu qarsoomo marnaba maaha. Dib aan idinku celiyo qisadii aan tusaalaha idinka siiyey, qisatu Muusa calayhi salaam iyo Fircawn. Nabi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun, Fircoon baa la yidhi utaga, faqulaa lahu qawlan layinan ba la yidhi. Qowlkii layinka ahaa muxuu noqday? Haddaba isweydiinay, qowl layina ku dhaha baa la yidhi. Qowlkii layinka ahaa ee dabacsanaaye la yidhi ku dhaha muxuu yihi? Maxayse ku yidhaahdeen markay u tageen? Ilahi wuxuu leeya faatiyaahu faqula inaa rasuula rabbik faarsil macana banii israa'iila walaa tucadibhum qad ji'naaka biaayatin min rabbik wasalaamu cala man itabaca alhuda ina qad uuxiya ilayna ana alcadaaba cala man kadaba watawalla. Qala faman rabukuma ya Muusa? Qala rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Maxay tilmaamaysaa nusuusta tani? Qowl dabacsan ku dhaha baa la yidhi usaga. Ilahi wuxuu yihi faatiyaah faqula, maxay dhaha baa la yidhi? Qowlkii layinka ahaa waa kare.
Waxaad tidhahdaan baa Ilahay leeyahay, anagu waxaanu nahay rusushii Alla soo diray. Reer Banu Israa'iil laha cadaabina siida, xorriyadooda sii. An arsil macana bani Israa'iila walaa tucadibhum. Reer Banu Israa'iil xorriyadooda hala siiyo. Ilaahay xaggiisaanu kaaga nimo, aayad baanu la nimo, rusul baanu nahay. Maxay weliba leeyihin? Wasalaamu cala man itabaca alhuda. Wasalaamu calaykum aha, wasalaamu cala man itabaca alhuda, kaasa ah qowlkii layinka ahaa. Nabadgelyana korkii ha ahaato cala man itabaca alhuda. Ina qad uuxiya ilayna ana alcadaaba cala man kadaba watawalla. Waxaa naloo waxyooday bay leeyihin inuu cadaabku korkii yahay cidda alle ka jeedsata ee beenisa. Markaasuu leeya, war nimankiina kani mala rabbinimadaydi baa dafirsantiine, faman rabbukumaa buu markaa weydiiyey, yaa idin rabbiya? Ila isaga wuxuu lahaa ana rabbukum alaclaayo. Qoladan war warkiisi ka gedisan bay wadaan. Dabeetana wuxuu leeyahay, faman rabbukuma ya Muusa? War yaa idin rabbiya buu leeyahay. Xaqiiqaday sheegayaan markaa waa un dadku waa iska dadkiiyo ma laha, ama talku waa talkiyo. Waxay leeyihin rabbuna aladi acطaa kula shayin khalqa uma hada. Haddaad cidda Rabbiga yaa rabtaa, rabbuna aladi acطaa kula shayin khalqa uma hada. Waxaan leenahay kitmaan lxaqi kuma jiro usluub maaha asaaliib dacwa ka tirsan. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka in badan inooga digaya. Wuxuu leeyahy: ina aladina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun ila aladina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim waana tawaabu raxiim. Ilaahay baa ka digaya, wuxuu leeyahy: qul inii lan yujiiranii min Allahi axad walan ajida min dunihi multaxada ila balaaga min Allahi warisaalaatih waman yacsi Allaha warasuulah faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Ilahay baa ka digaya, wuxuu leeyahy: qul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Xaqa waa inaan la qarin isaga, waa in la sheegaa, laakiin waa inuu usluubkiisa wataa. Huna almushkila marka haddaba ya ayuha alikhwa, meesha labsiga badan uu ku jiriyo mushkiladda waa tan: in usluubka la isticmaalo asaaliib dacwa ah ee Qur-aanku ina farayo ee sunnada ku cad iyo mabdaa inaan la kala qarin ee sidiisa loo sheego. Waxaan leenahay marka booskan baa wuxuu u baahan yahay waxay culamadu yidhahdaan alxikma. Waman yu'ta alxikma faqad utiya. Waa ogtiin Qur-aanku wuxuu u sheegay, yani ninka xikmada la siiyo in khayr badan uu ninkaasi helay. Halka kan baa waxay u baahan tahay alxikma, waxay u baahan tahay almuwaafaqa inaynu samayno bayna usluubi layin wa bayna cadami kitmaani alxaq watadaruji fi tarbiya. Halaasa qadaaya, saddexduba ay u baahan yihiin in sidooda daraaso loogu sameeyo yaalla, oo ah usluub dabacsan in la isticmaalo, xaqa inaan la qarin, tarbiyada in tadaruj loo maro, oo dee diinta markuba lama wada sheegi karayo qofka kolba in baa loo sheegayaye, inuu tadarujku aanu meesha ka maqnaanin, oo awalan alcaqiida la tasxiixiyo, dee saa loo socdo marba wixii la saxi karayo la saxo. Hadihi alqadaaya halaasa baa u baahan in badan qofka daacigii uu ka fekero. Waxaan leenahay saddexda tan qadiyadood iyo saa laysu waafajinayo, in usluubkii saxa ahaa la maro iyo inaan xaqa la qarin iyo cidda la tarbiyeynayay in tadaruj fi tarbiya loo sameeyo oo noqdo bitadriij, kolba in qofka la kobciyo ayaa wuxuu u baahan yahay tawaasun in la sameeyo, cadam alifraad watafriid in la sameeyo. Waxaan leenahay taasina waa basiirada Qur-aanku sheegayo. Soo maydan arag basiiro lagu shardinayo daaciga? Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahy: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi cala basiira ana waman itabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Ilahay wuxuu leeyay subxaana watacaala, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, haadihi sabiilii, kaasi waa jidkaygii dhabaa Ilahay yihi subxaana watacaala, adcuu ila Allah iyo dacwa, Ilaahay baan dadka ugu yeedhayaa calaa basiira. Laakiin dacwadu waa mid ku socota maxay? Calaa basiira. Walbasiira waxaynu leenahay waxay u baahan tahay markaasi shay walba sidii mawdiciisa loo dhigi lahaa. Ana waman itabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Idan masalada aan raba inaan tasxiixiya waa taasi ku saabsan usluub liin ama usluubkaasi dabacsan ee loo isticmaalayo dacwadu inaanu noqon inxiraafun can ilmanhaj. Taasi waa mid. Ashay athani u baahan isna in la tilmaamo waxa weeyaan addacwa kama fi lmithaaq aynu ku cadayno, waxaynu tilmaamayna rakaa'iz saddexa inay leedahay.
Kaynu ka waramayno o dhame waa mid ka mid ah. Idan rakaa'isteeda kale oole iyaguna majaalkooda saynu misaaqaba ku qoray ayaa waxayna u baahan yihiin sidooda loo fahmo, oo ah yani alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oo ah aljihaadu fi sabiili illah, iyana mawaaqiftooday leeyihin. Laakiin halkan aynu ka waramayno waa maxay? Waa mawqif dacwa faqat, oo aynu tilmaamayno inuu yahay afkaartan iyo caqaa'idan saliimka in dadka la gaarsiiyo. Ikhwatii fi lcaqiida, mawduucan u socda waxaan ku soo koobayaa niqaadka ama qodobada yaryara saddexda ah. Inaynu mabdaa kalsooni dhaba ku qabno, garanno dadku inuu arday yahay haddii aan sidano kitaabki iyo sunnihii. Thaniyan, inaynu mabda'aasi daacad u noqono oo naf iyo nafiis ba aynu u bixino, ikhlaas inaynu ula nimaado. Waxaan aada u xasuustaa qofku iyo mabda'iisa haddaanu mukhlis u noqon midho badan ma dhaliyo. War dadka baatilka maanta caalamka wada siday mabaadidooda ugu daacaddayiin. Germany magaalo ka mid oo hoos laydhaano maraya laba nin igu soo baxeen, markaasa af Jarmal laygula hadlo. War ma aqaan baan ku yidhi af Jarmalka. Af Ingiriisiga ma taqaanaa baa la yidhi. Haa baan ku idhi. Af Ingiriisiga waxoogaa laygula hadlo. Waxaa la yidhi nebi dambe soo baxay baanu ku wadnaa. Xagguu ka soo baxo? Waa lay warramay, xagga Maraykankaa nebi dambe ka jiraan bay yidhahdeen. Nebiyo dambaa Maraykan ka soo baxay, waa kaasi. Dabeetana dacwadoodii baa la akriyey. Cabaar markaa nimankii wadnay waxaan ku ihi, idinku maxaa ahaydeen? Waxay dhahdeen anagu Maraykan baanu nahay. Xaggaa u socotaa? Waxay dhahdeen 2 sano khuruuj fii sabiilillahi baanu ku jirnaa. Sanatayn, 2 sanadood oo khuruuj fii sabiili illahi, iyagu waa calaa xaddi tacbiirihim ayay sheegteen inay ku jiraan. Oo waxaanu ka nimi Maraykan, jaamacaadkii waa laba nin oo dhalinyaro ah. Jaamacaadkayg baanu sii joojisanay, 2 sanadood baanu ku talagalnay inaynu dacwada faafino. Waa kan cabaar markaan wada hadlayna waxaa lay tilmaamay markaas kiniisadiina waa see. Waxaa lay sheegay kiniisad macruuf oo ay Maraykanku leeyihin, waa Mormon Churchka la yidhaahdo. Waa qolo sheegata reer Banu Israiil bay yidhahdeen berigii la laayay meesha tan baa baryaaceen, dabeetana xaggay tageen. Ciise dabadii 600 oo sanadood oo Ciise ka dambeysay nebiyadiis daba socdeen bay leeyihin. Xagga Maraykanku bay laakiin joogeen. Marka 1000 sanadood baanu wadnaa bay leeyihin wixii nebi xagga ka soo baxayo marka la isku daro. Kitaab cusub oo Mormon Bibleka la yidhahday sidaan. Marka Biblekii hore Christianka iyo mid kale oo Mormoniska la yidhahdo, labadaas isku sidaan. Su-aashii ka dambeysay la weydiiyey waxay ahayd, lugadee kuugu fiican baa lagu yiri si wanaagsan oo akrin kartaa? Dabeetana waxaan sidii nimanka balmalaa waxaanay keeni karin weydiiyo, af Carabigu maa si wanaagsan u aqaanaa waa ku yidhi. Subaxii dambe iyagoo Mormon af Carabiga sita bay yimaada. Salaadii baa lagu soo kala iyagoo haddana Mormonki af Carabiga sita. Bacd rasaa'il diibtaasi leeyaan markaana gacan tukaayay baan u dhibo. Sharti baa ku yidhi, kiina waxaan sheegaya haddaa idina kuwayga soo akriyaysaa. Waa soo akriyayna baa layidhi. Waxoogaa dacwada baan isdhaafsanay, iyana rasaa'il baan u dhiibay, ana koodi baan ka qaaday. Waxaan uga jeedaa diin baatilay wadaan, waa baatil, yani absatu shay tilmaami kara baa ku sugan. Haddana sanatayn bay khuruuj ugu jiraan oo ay wadankoodii intay ka yimaadeen u marayaan markaasi wadanada Yurub u dhex socdaan, ay socdaan. Qofku waa inuu mabdiisa ikhlaas ula yimaadaan, waa inuu mabdiisa taacad iyo. Walidalik ba waxaan xasuustaa nimanka tabliiqiinta culamada la yidhaha, ilaa khayr badana siiyo, ee waxay yimaadeen Finland, waa dhulka barafku ka dhaco. Dabeetana iyadoo wintero barafku dhacaya bay lugeeyeen. Gabadh wadanka u dhalato Finisha baa ka hortimi marka meel cidlaa iyagoo lugeynayo oo dhulku wada baraf, waa meel aan bani aadam socon karin ayay soconayeen. Inkastoo de mala ay ahayd inay iska fuulaan gaadiidkooda magaalada kale ay ku socdeen, dee gaadiidkuba geynayay, laakiin iyagu malaa fiqigoodu wuxuu siiyey inay u khayr badantay inay lugeeyaan, weliba meel baraf ka dhacayo inkaar qabta inay lugeeyaan. Gabadhii waxay ka yaabtay meeshan aan bini aadamba soconin niman ka socda, buulis bay u dalbatay. Isagaan garan waayey baa meel barafka noocaas iyo lugeynaya tira, booliskii baa qabtay nimankii. Nimankii waxay doontay inaanay ka hadhin dadka meesha waktiga lugeynaya. Maxaa wadaan baa layidhi. Waxay sheegeen inay niman culamaa yihiin oo diin faafinaya, bal masaajida iyo meesha aad degantiin telefoonkooda siiya bay ku tiri. Waxay ka qoratay telefoonkii markaasi si ay ula soo xidhiidho. Dabeetana waxay la soo xidhiidhay masaajidkii. Nimankii waa la celiyey, barafkii wuu layn gaadhay, waxaa lagu celiyey magaaladii weyneyd ee wadanka. Iyana masaajidkii bay la soo xidhiidhay. Waxay tihi mawcid baan rabaa inay qabataan oo su'aal idin weydiiyo. Gabadhii way soo kaliftay meesha. Maxay raadinaysaa qofkan? Maxaa ku kaliftay inay waxa kan baado? Waxaa ku kaliftay in dadkan bay ka yaabtay mabdooda say daacadda ugu yihin. Sidan waxaan dadkan iskumay siiyeen bay leedahay, waxay wadaan haddana mala xaq ahayn. Walidalika akhiiran way islaamtay, waxaana ku islaamtay dadka kan yani si mabdooda daacadda ugu ahaa. Yani qofku waxaa muhima Mabdiisa inuu daacad u ahaado oo naf iyo nafiisba inuu u hurayo, inaanu noqonin wax part-time job lagu qaato, waktigaad yaro firaaqada leedahay inaad wax sheegto, marka kalena aad iska dhaqaaqdid, inuu noqdo noloshaada dhan mabda ka tirsan. Thalis ilamrna waxaan idin leeyahay asaaliib dacwa inaydan hilmaamin, amase inaad garataan ninka daacigii inuu yahay qof la dhaqmayo dad buka. Dad bukaana waxay u baahan yihin in la daweeyo. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.